Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qabqabteen dad ay ku tuhmeen in ay ka dambeeyeen qaraxii lagu xiray gaarigii hay-adda UNDP ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxay ciidamadaasi la wareegeen laba garaash oo ka agdhowaa xarunta hay-adda UNDP. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la wareegay laba garaash oo ku yaala agagaarka xarunta hay-adda UNDP ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa baaritaan ka sameeyey garaashadaasi oo la tuhmayo ama ay tuhmayaan in qarax lagula xiray mid ka mid ah gaadiidka hay-adda UNDP ay leedahay, kaasi oo saaka ku qarxay agagaarka xarunta hay-addaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigeen 9 ruux oo la tuhmayo in ay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Baaritaanka ayaa bilowday waa berigii saaka markii uu qarxay gaari hay-addu ay leedahay, kaasi oo xalay la dhigay mid ka mid ah garaashada lala wareegay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa sababay dhaawaca 4 ka mid ah shaqaalaha hay-adda UNDP. Hay-adda UNDP ayaa mashaariicda horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxaana ay howlo badan ka haysaa Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ka qayb qaadata bixinta mushaaraadka ciidamada dowladda.